Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Jimca jimcatu mubaarak adli asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, arrin yar ama kaliib yar oo aad u xanuun badan oo hooyo walba ay dareemi doonto. Run ahaantii hooyonimada waxa ay tahay iyo markuu Ilaahay gabar ku siiyo. Run ahaantii arrinkan gabar uu quseeyaa, balse wiil iyo gabar waayahan waa isku wada mid. Markii hooyo la-aan ay ku dhacdo ama aabalaan ay ku dhacdo ama duruufaha jiro oo kale, maaragtay, dhibaatooyin ay ilmaha ay soo wajahaan, sida hadda gabadhan ay ka tusi doono oo kale. Arrintan dhiirigelinna wuu yahay, yacni wax yaroo xanuun badan waa idinla qeybsanabaa, dhiirigelinna wuu idin yahay. Hooyo walba oo maaragtay ama miyi joog ama magaalo jooge gabar haysata ayuu arrinkan quseeyaa uuna ku socdo hadduu Ilaahay idmo. Tii magaalo joogtaa magaalayba joogtaa, oo magaalada inta badan sida miyiga loo dhaqmo looma dhaqmo. Hadda waayahana waxa waaye gabdhaha iyo ilmaha jooskooda markay guur gaaraan iyo waxyaabaha iyaga ay rabaan iyo qofka iyaga rabaana inta badan la siiyaa. Qofaysa rabin laguma qasbo, laakiin inta badan miyiga weli way ka jirtaa in gabadha nin lagu qasbo oo ninaysan rabin ama ninka weyn ama dhibaato, yacni waxyaaba noocaasa gabdho badan way qabsadaan. Runtii gabadhan yartaa waa gabar yar oo markaad aragto aada la ilmeyn doonto, aadna dareemi doonto xanuunka iyo cuqubada iyo dhibaatada ay waalidkeed ka galeen oo aabaheed uu ka galay. Hooyaa ka gashay maba la dhihi karo. Inta badan hooyo, inkastoo gabadhaada aada wax kasta u huri karto, hooyooyinka baadiyaha jooga ama miyiga jooga ama qaarba hooyooyinka aan dhehe, waxaa ka amar weyn ama wax alla waxa guriga maamulka guriga waxaa haysta aabaha. Gabadhan iyadoo aada u yar oo haddayba yartahee 6 sano hadda ka hor ah ayuu nin weyn oo ka weyn ayuu siiyey. Markaasay dhimirkeedii dhan ku weysay. Saskii iyo dhibaatadii ay ka qaada ninkii la siiyey ayay dhimirkeedii ku weysay. Saasayta waxaa lagu leeyahay gabadha aad arki doonto ee intaas la-eg laba cunug ayay rafaadkaas ku dhashay. Laba gabdhood ayay dhashay, mid kamidu waa ka dhimatay, mid kamidana asagiibaa qaatay. Xanuunka waalidaas oo noocaas oo daraadiis ugu dhacayna wuu uga dhaqaaqay. Geed bay ku xiran tahay. Inaan idin tuso mooyaane, inaan idiin sheego waxaan kaga hor inaan idin tuso gabadhaas saska iyo waalida ay ka qaaday gurigii habeenkii loo geeyay ninkii ka weynaa ee dhimirkeeda ku weysay, qacdii ka yeertay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horta marka hore idin tuso, markaa idin tuso unbaan wax kale idinsii dhihi karayaa.
Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdabo midna ma jiro. Lugta ayay ka xihan tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn ayna xamili karin guriga loogu xiray. Waxay ku soo barbaartay miyi, da'deeduna aad ayay u yar tahay. Ma iga rumaysanaysaa sidan waxay ku dhashay laba cunug oo midi dhimatay, midna aabbaheed kaxaystay. Tacadiyada noocan oo kale ah waa kuwa ka dhaca waddankeenna, kuwaasi oo mugdigeliyey nolosha gabdho badan oo barbaar ahaa, waana laga baaqsan karay. Waxaa liidata fahanka bulshada iyo wacyigelinta oo aan gaarin meelaha qaar. Gabdhuhuna waxay miciin bidaan inay ilmeeyaan marka uu xaalku sidan noqdo.
Ninkii kolley 2 sano ka sokow ma arkay, mana meel dheerna ma jiro inuu qabinaan u qabaa, laakiin warqadeeda iima soo dhiibin. Gabdhaha yaryar inaan maaragtay aan yaraanta lagu bixinin oo sidaanay ugu dhaxday ay ku dhicin. Ee gabdhaha yaraanta lagu dhisaayo inay uurka ay xamili karin, foosha ay xamili karin, ninka ay xamili karin.
Tacadiga loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed waa mid sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeyso. Guurka qasabka ah oo aan carruurta lagu tixgelin da'da ay jiraan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mahadhooyinka ku reeba qulubta gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Xanuunkaas iyo dhibaatadaas waxaa u sababahay waalidkeeda oo arxan aan lahayn. Aabaheeda ayaa iyadoo ilmo yar sida gabadhaad ujeedaan intay la eg tahay. Bal gabadhaas maanta maxaad ku qiyaasee? Hadday ugu badato waxaa is leedahay gabadhaasu, hadday ugu badato layidhaa way weynaatay, 14 jir miya ama 13 jir waa is leedahay. 6 sano hadda ka hor ayuu ninka weyn siiyey. Markaasaa dhibaatada isaska ay ka qaaday ee qaracantay, dhibirkeeda dhan ku weysay. Hooyo walba waxaan kula talinayaa, ha lagu furo ama yaan lagu furin, ama hooyo magaalo joogta ahaaw ama hooyo miyi joogta ahaawe, gabadhaada cuqubaha ka gelin, dhibaatada noocaasana ha u horseedin. Gabadha markaan daawaday, ani laba gabdhoodaan lehay, Ilaaha iska lehe, laba gabdhood ayaan dhalay, labana habreer ayaan u ahay, yaa labana habreer ayaan u ahay runtii, labana eeda ayaan u ahay. Ilmahaas gabdhahaas yaryarkaa maskaxdeeda kusoo wada xaadireen, ma fahantiin? Laba habreer ah, labana eedan waa labana anaa dhalay. Gabdhahaas run ahaantii iska dhaaf gabdhaha kale iyo maaragtay kuwa yacni iigu sokeeya waa dad maanta soomaahan, maskaxdeeday kusoo wada dhaceen markaan gabar sirtaan arkay. Hooyo walba iyo waxaan leeyahay, haddii silac kasta iyo dhibaato kasta aada marto, ama haddii inta lagu fur ilmahaaga lagaa qaato, waxaad geed dheer iyo geed gaaban u fuushaa sida ilmaha ku hanan lahayd, sida ilmahaaga adigu aad kula noolaan lahayd, sida ilmahaaga maaragtay berri nolol ay xor u yihiin aad ku gaarsiin intaad nooshahay ku talagal. Bal dhibaatada gabadhaas loo geysta Ilaaha idinku dhaarshay fiirsha. Subxaanaka malikul quduus. Maanta waxaan dhegeysanayay qiso kale oo iyaduna gabar quseeda run ahaantii, balse dhibkaas iyo rafaadkaas aan ahayn. Gabadha yarta aad ujeediin, wiil Kismaayo meelahaas kasoo dadka noocaas kasoo gudbiya ayaa soo gudbiyey. Geedka ay ku xiran tahay waad ujeediin meesha ay ku xiran tahay. Muddo 6 sano ka hor ah ayay ahayd markii dhibaatada ay ku dhacday. Halkaasay ku xiran tahay, dhimirka ayay beeshay. Wax alle waxay maanta ay ogtahay lama arko. Ninkii dhibkaas u geystana markii uu arkay inay waalatay ayuu ka dhaqaaqay. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Marka indhaha in laga daboosho ama layska fiirfiirsado ama la yidhaahdo maaragtay way waalatay iyo sidan, wallaahi waxaan ku dhihi karaa haddii aad adigu gabadhaada maaragtay aadan adigu gabadhaada u diidin waxyaabaha qaar, dhibaatada noocaasa oo kale ayaa ku dhici karta. Qofka markii la siiyo qof uusan rabin, bal haddeeru wuxuu leeyahay aabaheed gabadha fool ma xamili karto oo uur ma xamili karto oo nin ma xamili karto. Gabadha intaas la eg ee ilmaha yar ah 6 sano ka hor markaad siinaysa ninka weyn intay la ekeed, maxaa islahayd? Way xamili kartaa ma islahaay? Jaahilnimada ka jirta maaragta waddankeena, goboladeenna iyo meelaha maaragta Soomaaliya oo dhan ka jirta, waa in wax uun la dhalo, waa in uun la tarmo. Sheekada wax kale ma jiraan. Qofka inuu wax dhalo, inuu wax guursado, inuu tarmo le waayo. War taran horta waxaa ka horeeya qofka nafsadiisa iyo asaga, yacni noloshiisa horta ka horeeya inuu wax tarmo iyo inuu wax dhalo. Haye, maalinta ninkaas la siiyahay gabadhaas maxaa laga damacsan? Ilmaha yarka ninka la siiyahay maxaa lasla waxaa dhasha maa laslahaa? Dhal qof Ilaahay ugu talagal wuu dhalayaa, lama dhimanayo, godna lama gelaayo. Laakiin ilmaha yarka cuqubada laga galaha idinku dhaarshiye, ma wax loo dul qaadan karaa? Iyo dhimirkeedii ku weysay, kii dhibkaas u geystana uu iskaga dhaqaaqo, naga kale iyo waxbuu iska raadsaday. Shala dhibka isaga uu geystay. Subxaan Allah, yaa waa wax aada u xanuun badan oo run ahaantii maaragtay laga naxo oo aada u xanuun badan. Qisadan runtii kama sii sheekay kar intaas ka badan. Waxa waaye waa arrin aada ii maaragtay ii murjisay, caloosha ii rogtay, inaan gabdhihii saas u fiirfiirsho oo xilli walba aan dib u milicsado igu kaliifta run ahaantii. Aan idhaahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahu ilmaheenna wax naga dhiba iyo wax dhibaato u geysta iyo wax dhaamash noocaasa saara ama ku keena Ilaahu hanagu keenina iri, wallaahi billaah. Marka waxaan Rabbi weydiisanaynaa inuu ilmaheena Ilaahay subxaana watacaala intaan nool nahay nolol ay iyagu xor u yihiin oo qurux badan oo maaragta iyagu wax alla waxay rabaan qabsan karaan inuu Ilaahay inta noolna noo gaarsiiyo, malaka mowdkan uusan noo keenin intii ilmaha noo eeryaryihiin. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa, Ilaahay taas ayaan weydiisanaynaa. Waa wax laga naxo oo laga argagaxo, gabar yar oo intaas la eg ee nin intaasoo sano maarata saddex mar afar mar dhali kara inta la siiyo ee dhimirkeedii ku weysay, ee maanta uu leeyahay aabihii dhalay yaan la siin, yaan la siin. Maanta maxay u tiri? Waa markuu qofna dhimirkeedii asagu dhaamashka gaar dhibaato uu sabab u noqday. Hooyo walba iyo gabar walba haddii aan guursanna waxaan leeyahay, adoon lugahaaga isku taagin ha guursaninin.
Maxaa yeelay duruufta waa lagaga faa'iideysanayaa. Adigoo iska duruufeysan oo ilmo iska haysta ayaa lagu leeyahay xoogaagan lacagtaa qaado, gabadha ninkaan la siinayaa. Markaasaa waxaan ku yiri xoolo aad dhaafsanaysaa cunugtaadii. Marka haddii aad lugaha ku taaganta oo isku filan tahay oo maanta qof noolaan kara aad tahay, dhib lagaaga faa'iideysan maayo. Si kastoo laguu furay, si kastoo laguugu dayacana, ilmahaaga marna mecildaha uga tegin. Meel ku wada dhinta, gaajo u wada dhinta. Ma fahanteen walaalahayga aan jeclahay? Ma sii wadi kara run ahaantii. Xoolo qofka markuu haysto wuxuu isku dayayaa inuu wax badan bedeli karo. Hadda qisaan dhegeysanayay, qisaas laftirkeedu waxay ahayd ku tasarufka waxa Ilaahay ku sii inaad si qalad ugu tasaruftona waa laga fiican yahay. Nin iyo xaas baa isqabay, qurbaha ayaa la joogay, ilmo ayaa la haystay. Marka xoolo ayay haysato, maalqabeen ayay ahayd iyadu, xoogaa xoolo ayay haysatay. Ninka saas isagoo ahoo wuu shaqeynaya, laakiin xoolana way haysatay. Maarata waddan qurbaana waa la joogay. Naag ayuu guursaday, naag ayuu guursaday. Naagta markuu guursaday waxay ku qasabtay inuu naagta furo. Hadduu furi waayo naagtana, inay maaragtay macnaha way u hanjabto, dhibaatooyin fara badanay ugu hanjabtay, sida inay ilmaha maarata ka qaadanayso, sida in asaga dhanba ay yacni dhibaato u geysanayso, waxyaabo fara badan ayay ugu hanjabtay. Marka ninkii kol nin aqli lahu ahay, markuu isbarbar dhigay reerkii, ilmihii iyo wixii, naagta oo guursa wuu iska furay. Markuu iska furay, sidii lagu wada noolaan jiray, waayo dambe mada nin naag rabo maaragtay maanta awooddiisana ay u tahay, maaragtay qofna kama celin karto. Laakiin dee marka dhul gaale la joogo waxaa fiican in isku dhinac laga soo wada jeedo oo aan maskaxdaada meesha ku hogaamida loo fekerin ilmaha aayahooda iyo problemka iyo dhibka gaalada ka imaan kara iyo waxaas in laga fekero wax loo baahan yahay waaye. Waxay sameys wuxuu sameeyey waa dambe ilmihii way soo koreen, maasha Allah. Markay ilmihii soo koreen ayaa gabadhii ilmaha ugu rooneyd baa waxay keensatay nin. Ninka marka naag ayuu qabay. Maamadii markii gabadha ninkii keensatay u sheegtay, way naxday. Waxay tahay, "Hooyo, nin naag qaba inaa iska dayso maahayn. Maxaa adigoo dhalinyaro ah oo gabar yar ah maxaad ku fashay nin naag qaba?" Gabadhii waxay tii, "Ninkan waan jeclahay, asna wuu jecel yahay, ana waxba igama quseeya naagtiisa iyo maaragtay wax iga quseeya lama arko." Sidii maaragtay gabadhii markii aabihiina loo sheegay, uu yiri, "Maxaa aabbo owlis wax iska jexjexayninu shalab asaga waa kii maaragtay soo xaaskiisa iyo wixiisa haystanaa kala guursanaya." Marka nin kama jaxanjaxaayo nin naagle iyo waxa asaga shaqadiisa maahan. Gabadh ninka ma ay rabtaa? Haa. May ku qanacsan tahaa? Wuxuu rab ha qabay, haddii iyada rabta hala siiyo, dhahay. Sidii yaa la yeel, gabadh ninka waa la siiyey. Naagtii uu qabay ayaa waxay ku qasabtay gabadhii. Ninkii markii la siiyey, ninku naag uu qabay soo ma ahayn? Naagtii weyneeda waxay ku qasabtay gabadhii inuu furo ayay ku qasabtay. Wax yar iyadoon la qabin ayay naagtii bareesha saartay ninkii, xag ka martay, xag ka martay, xag ka martay, iyo tiri fur gabadhii. Iyadoon bilayr la qabin ayaa lasoo furay. Markii lasoo furay, waqti badan ayaa la joogay, ayaama ayaa lasii joogay. Gabadhi nin kale ayay isbarteen. Ninkaas kale naaguu qabaa, laag buu ka qariyay gabadhan, naagta way u qarsan tahay. Gabadhii marka waxay ku gashay markaa ninka naag ma qabo. Ninkiibay loo haddana la siiyey, guursatay. Markii bele isla joogan, gabadhii uur bay yeelatay. Walac iyo uur iyo xanuun iyo waa aad taqaanaa. Ninkii wuu iska soo daaha, caawa saq dhex iska imaanaa, saacad danbuu imaanaa. "War maxaa kaa qaldan? War xagee ka timid?" Markay tiri buuq iyo barbaran, wuxuu naayax makuu sheegaa, aniga naagan qabaa, ayuu yiri. Gabadhii uur la markaasoo xaamilo ah. "Naagan qabaa," ayuu yiri. "Naag maa qabtaa?" "Haa." "Naag haddaad qabshala maxaad iiga qarisnaa?" "Naagan qabaa, dhex guriga dhaquu," yiri. "Anaga igu qeyl ma nagu shaqayn kartid, qeyl iyo barbaro iyo buuqna ma rabo. Waa kuu shaqeeyaa, biilkaaga gurigaaga qaata, haddaad deganaan karta deganaaw, haddaad deganaan karin adig kuu taallaa." Gabadhii oo xaamilo ah oo problemsan ayaa fooshii qabatay. Istaalka markii la geeyey ayuu istaalka gabadhii ugu imaaday. Gabadha marka waxa wixii ninka ay kala soo kulanto ama wixii caqabaday lasoo kulanto, hooyadeed buu u sheegi jirta. Hooyadeed marka way dhakafaarsanta, way yaaban tahay. Ninkii horaa gabadha saan ku sameeyey, haddana nin kale gabadhii ka xumaaday, meesha wax ka jiraan way fahmi laadahay, yacni cuqubada jirtay fahmi laadahay. Balse waa ayada cuqubo hore u geysatay bay aheedoo, yacni maaragtay waxyaaba ayada iska dayi kartay shalay oo waxaa jira wax aa iska dayi karto maanta oo haddii aad samayso dhibkaaga imaan kara ayaa jiro. Inkastoo dad badan ay dhihi doonaan cuqubo cuqubo iyo waxaas aan cuqubo loo arkin, haddana wax laga gudbi karo oo adiga si kas intaa u sameeydo kugu soo laabanaya ayaa jiro.
Maamadii gabadhii marka istaalkii la geeyey, gabadhii ee burbureemsanta, xaamilana ee tahay, fooshi iyo dhibkii iyo wixii, ninkii wuu imaaday asagoo gabadha si xun ula hadlaya aragtay, warkiisna horey u heysay. Wuxuu ku tiri gabadhii dhikar iga bixi iridii tiri, danyuusu danyuuskiisa intaa gabadhii maskaxda ka dishay baa hortii kursi hadasha miya. Istaal uga dhaqaaqay. Xer kadibna waa uu furay iyadoo cunugii soo dhashay, cunugii wadata ayaa furiinkii labaad ay mareysaa. Maamada iyadoo yaaban oo waxaan meesha ka socdaan la yaaban ayaa habeen habeenada kamida waxaa riyo ugu imaatay naagtii ee ninka iyadu ka furtay ninkeeda. Maamada ninkeeda naagtii kow ay ka furtay ayaa riyo ugu imaatay iyadoo dhehaysa, "Adduun iyo aakhiro kuma cafinaayo, adduun iyo aakhiro kuma cafinaayo," iyadoo dhehaysa u timid. Maalin hurdi kasoo kacday, weesasta, way yaabtay. Marka gabadhi markii riyada ugu imaatay iyo wixii gabadheeda ku dhacaayay, wixii isku fasiratay, ninkiiba waxay ka baris inuu naagtii u raadsho. Naagtii mar horaa la furo sooma duurkeeda iska gashay, asla yaab inuu meel ku ogyahay ama in uu arkaba. Way barisay, naagtii igu raadi. Naagtii wuxuu yidhi, "Wahar ay u dambeys ma aqaano, biliis ii soo raadi." Adiga waagi dambe naagta wuu soo raadshay, wuu soo helay, halkaas deganta ayuu yiri. Gurigeedii ugu tagtay, way soo barisay, waxay tii, "Walaalay, hadda kor qaladan kaa galay, i cafi." Gabadhii marka way yaabta kaloo naagtaanu yacni serious ta way oynaysa markay bari i cafi dhehayso. Waxay tiri, "Dhibaato maa kugu dhacday?" Waxay istiri, "Ninkii maa furay? Ninkii maa naag kala guursaday? Maxaa ku dhacay?" bay istiri. "Maxaa kugu dhacay?" bay tiri. "Dhibaato maa kugu dhacday? Aniga waxaa dhiba ii geysatay, gabar iska dhalinyarahan iska ahaay, ninkaaga asagaa isoo doontay oo i guursaday, gurigaygiiba maaragta adaa iga dunsha, dhibka ii geystay. Aniga waxa waaye dhibaato shalay aan kula damca ma aysa jirin, waa awooda maanta ninka iga furta inaan guriga dhan kala kacsho, kuguma soo saqajaamin, duurkaygan iska maray, balse maanta dhibi ku haysta ood iigu imaanayso inaa aniga i raaligeliso waa maxay? Ma dhibkii iyo xanuunka ii geysto kalaa ku taabto dhidhamisay? Ani ma dhidhaminay, laakiin gabadhayda ayaa dhibaatada ku dhacday," bay tiri. Ani waxay tiri, "Gabadhaada waxba maana geysan, mana aana habaarin, balse adigan shala ku habaaray." Maxaa tiri? "Markii reerkaygii oo ii dhaqnaan waayey oo ninkii aan jeclaa oo uu yiri, 'Waxaan kuu furayaa xaaskayga daraaddeeda, ilmahayga daraadooda ayaan kuu furayaa,' oo ilmihiiba maaragta haddii maanta aan kula sii joogo dhibaato iyo gaalo aan uga baqaya markuu i yiri, aniguna qof daacada oo dhalinyaro ah oo gurigeeda dhaqanays aan ahaa, ayaan waxaan, Ilaahayow, yowmal min al ayaam adduunka dushiisa naagtaas xanuunka ay i tusta oo kale ku tus ayaan iri, oo weliba iyadoo lugahayga hoostooda ku dhig Ilaah i tus baan idhayay," tiri. Marka waxay tiri, "Ani xanuunka ima taaba aniga, laakiin gabadheyda ayuu ku dhacay," bay tiri. "Gabadha ayuu ku dhacay." Gabadhiiba u keentay, "Walaali, raali noqo, waxa la waxaa rati sheego. Ninkii ani maanta iima xiro, kadibkaa naag kaloo guursaday oo maanta ani iima xirxirna, laakiin maseer iyo dumarnimo ay qaada shal markaa naagta aan kaa furaayey, waxaaba laga yaabi lahaa haddaa adiga kuu dilay naag kala guursanaya laga yaabi lahaa. Gabadha iigu ducey oo iigu tuf," bay tiri. Gabadhiiba ugu duceysay ee ugu tuftay si kal iyo laab ah. Dabcan gabadhii markii isbuuc laga joogo markii naagtaas u duceysay, ninkii koow ay isjacaylka isku guursadeen oo naagta qabay, oo naagti yacni naag isagoo qaba u sheegay, kow isbaranayeen, ayaa isagoo maaragta gabadhii doonanayo oo baryootamaayo oo la shala waa qaldamay, shala saana igu dhacday, gabadhii dib ugu soo laabtay. Gabadhii baa la siiyey. Marka ay qiso ka sheekeynayso waxay tiri, gabadhii siduu ninkii nooga guursaday, ayadoo cunugii iyo nin kale usoo dhashay haysato, cunugeeda wuu la korshay, ilmo badan ayay u dhashay, dad isku faraxsan oo isku fiican ayay noqdeen. Marka waxay tiri, cuqubada ee dumarka qaar gelayaan ayay kusoo laaban kartaa, saas awgeed dadka ha loogu gudbiyo si Ilaahay subxaana watacaala oo maaragta cuqubada gees nooga marsiiyo. Cuqubo aad ka gudbi karto ama waxaad iska dayi karto ama waxaad og tahay inuu Ilaahay qadaray oo Ilaahay xaggiisa raali looga yahay. Bal hadda ninkan afar naagaa loo baneeyey, midda koobaad haddaa ku filanta, mid labaad ku darsaa la yiri. Raggeena Soomaaliyeed uma guursadaan waad ku filan tahay iyo waad kafaysaa, laakiin Ilaahbaa u baneeyey hadday jeebkooda ka arka inay afar guursadaan. Adigoo aayaddaas og oo maqla oo la socya, waxaad dood ka dhiganaysaa maalin kasta, waxaad leedahay, "Wartaadii koowaad kuma filid, mid kale maxaad ka doontay?" Way jiraan rag saasoo iyagoo tooda ku filan tu kala aadaya, laakiin dad badanoo waxaa jira afartaba dhaqan kara ayaa jiro, Ilaahayna uu u baneeyo, ugu talagala. Marka waxaa ka wadaa Waxyaabo badan oo aad iska deyn karto oo haddaad maanta iska dayn weysana cuqubo dhib kuugu imaana ama cuqubo dhib kuu sababayo ayaa jiro, adoo weliba og aad ku dhaqmayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala dumarka Soomaaliyeed dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan iyo xanuunada ay mareen Ilaahay ha ka bogsiiyo. Maanta haddaana maaragtay qof walba is isdhihin, horta ilmaha iska dhal looma dhalo, ee ilmaha waxaa loo dhalaa inaad aakhiro iyo adduun bay wax ku taraan baa loo dhalaa. Haye, haddana rafaadka iyo silac iyo dhibaatada saad gabadhaas markaan soo xasuustaba qalbiga dhan wuu i rogmanayaa. Haye, waxaan ogaa dad badan oo intay isfureen ilmahood dad islaameed u geey ka tegey, haye, ilmahoodii tuuray ee duurka intay degeenoo guur kale iyo nolol kale samaysteen dhaqmaaya, ilmahoodiina ee duurka saas ugu dayacan yihiin waa ogaha aniga. Marka bal tan hooyada iyo aabaheedaba jooga, dhibka dhan aabaheeda u geystay, dhimirkeed dhan bay ku weysay. Nimankana qaar bahlo ah oo asxaan aan lahayn, in qof la siiyan aan mudnayn oo waraabayaal ayaa ku jiro, sida ninkaasoo kale. Marka walaalahayga, videoga waa dheeraaday. Wallaahi gabadhaas markaan arkay ilaa xal waa ka xanuunsanayay, qalbiguna wuu i xanuunayay. Hooyo walba oo gabari ka maqan tahay, gabadheeda ha raadsato, meel alla meeshay jirto ha u raadsato, geed dheer iyo geed gaaban ha u korto, Ilaahay ha bariso, adkaarta isaqbaarta ha badsato, si Ilaahay ilmaheeda dib oogu soo celiyo, isku meelna ay ku noolaadaan. Hana isku daydo wiil iyo gabarba intay nooshahay nolol asaga uu ku filan yahay oo isku filan yahay oo lugihiisa ku istaagi karo oo nolosha duruuf looga faa'iideysanay inay gaarsiisa isku daydo. Waayo ilmaha hadduu wax barto uu maaragta nolol fiican ku koro, inta badan wuxuu isku dayaa siduu lugihiisa ugu istaagi lahaa. Haddaad ilmahaa ku filantaha ood xarbinayso ood adduunka geed dheer iyo geed gaaban u koraysood leedahay ilmahaaga maaragtaysan lagaga duruufta lagaga fasan aad leedahay, qof kuusu degdegaya ma jiro. Laakiin markaad duruufeysantoo dhib iyo rafaad aad ku jirto, bahal walba iyo waraabo walba oo gabadhaa yartaa dhabanka yarkaa leh u jeedaa wuxuu uga faa'iideysanaya intuu shilimaadku siiyo. Baahida waaye, baahida iyo rafaadka iyo duruufta Ilaahi subxaana watacaala dhammaantiin hanaga baxsho. Marka waxaad ilaa meelba joogtaan, duurnimo wanaagsan. Muuqaalkii labaad waaye, ha la gaarsiiyo meel walba oo ha la sheergareeyo si gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala dhimirkeeda inuu u soo cesho ha loo soo duceeyo. Soomaaliya waxaa naga buuxa dad badan oo haddii Ilaahay gacmaha u taagtan ducadooda la aqbalaayo. Gabadhaas si Ilaahay dhimirkeeda ugu soo celiyo aan u duceyna markaan dukanaba, oo Ilaahay subxaana watacaala dhimirkeeda taam uga dhigo. Waata geedka cidlada ku xiran aad ujeedaan oo dhimirkeeda uu tago, saska iyo dhakafaarka aad indhihiina ku arkaysaan. Markaad ilaa meelba joogtaan, mar kale muuqaal kale, doornimo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.